Marka hore magacaaga noogu bilaaw.
Aye, magacaygu waxaa waaye Maxamed Axmed Maxamed Soomaali.
Axmed Soomaali. Dhacdadii 14-kii Oktoobar wax kaaga noqday?
Dhacdadii 14-kii, sidaad u ogeydeen, sanadkan 9 saaca iyo rubi markay tahay, aniga gabar Etoobiya ka soo baxday oo Addis ka timid yaa maalintaa ile waxa la islama ogeyne. Ilaahay wuxuu maqaadiir Ilaahay keenay waaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka qaraxii bay la kulantay waqtigii.
Maalinkaas miyay Addis Ababa ka imaatay?
Maalintaasay ka timid Beledweyn, intay soo martay taraag ay Ceelasha markay joogto 8 saaca Ceelasha yay igala soo hadashay aniga oo tiri, "Aabbo, waa 9 saac, adiga xoga ka bacdi waan ku soo hayaa." Anoo halkii waxaan joogay Wadajiraan joogay, Kaabagoday baan joogay, Kaabagoday intaan ka soo baxay anoo leh aad ka gaadhid yaa maqlay un buu ii qaraxi. Waa maxay? Waan soo orday, waa imid, waxba.
Teleefonkii kala soo hadlaysay miyaad la xiriirtaa iyadu?
Waan la xiriiray, waan la xiriiray, waan ka waayey. Kaba soo dhaaf waxaa oo dhan, dhaxda waxaan helay dukumentigii iyadu ay waday oo filir ah oo mid caseeyaa wado, mid caseeyaa wado, wixii kalena la jeexjeexay dukumenti. Aniga dukumenti sabarlooba ma taqaana adi? Sabarlooba ya sabarlooba guri oo ii keentay oo wakiil inaan uga dhigo aan rabay. Sabarloobadii Ilaahay amarkiisa wiil yaraan ka helay. Aniga waa soo noqon badanayay, waa soo noqonayay, waxunbaa armaad wax ka heshaa saan u lahaa. Dhaxdeeda yaan sabarlooba beri dhow yaan helay sabarloobadii oo warqadii oo dhinac inta laga qaar inta laga jeexay farxabashi ku qoran, gacantaydaan hadda ku haya, alxamdulilah. Taasba gacantayda soo gashay. Marka inay halkii war xageed ka heshay? Meelahan aan ka soo, meelahan aan ka helay yidhi marka.
Gabadho dad badan baa la waayey qarax Soobe markuu dhacay, dad badan baa la waayey meydkooda, eheladooda ay ka saareen. Iyadu dadkii la hela miyay ka mid ahayd mise dadka la waayey?
Dadka la waayey bay ka mid ahayd, dadka la waayey iyay ka mid ahayd. Aniga raadiskii wax iiga xaray ma leh, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu keenay kolley waa iska adduunya waaye, adduunya waa dhacdaa, waxaan dhicin ma jiro.
Waa gartay. Gabadhu imse sano jir bay ahayd?
Waxay ahayd 21.
Caruur iyo waxay ka tagtay miyaa jira?
Ya?
Caruur ay ka tagtay miyaa jira?
21 markaan kuleeyahay, dhageyso, 21 markaan kuleeyahay, gabadhani halkanay ku berigii. Marka 21-dii aniga waxay la joogtay hal sane iyo waxoogaa bay nala joogtay. Hooyadeed baa sii qaaday. Hooyadeed Sacuudigay, Sacuudi Yaman bay ka baxday, Yamanay Sacuudi gashay, Sacuudi Etoobiya. Teesaradaydii markii la igala xaday yaa haddaan teesaradii waxaan ku arkay qaraxa, qaraxii sabarloobadii bay la socotay. Taariikh ahaan inay ii keentay matawaaqa bay yidhaaheen matawa.
Ugu dambeyn, fariinta aad dirsanayso, mise jirtaa caawinaadii la siiyey dadkii qaraxii Zoobe ee waxyeeladu ay kasoo gaartay ehladooda, dhaqaalihii la siinaya in lagu siiyo adiga?
La ima siinin aniga, wax dhaqaalo oo la i siiyey ma jiro. Waaba la isoocayda Soomaalidii aan jeclaa. Waxa dib hadda ii dhigay oon leeyahay adduunyada kale, dadkaa kale, Soomaalida dadkii waa la iscaawiyey. Haddaan fiiriyey aniga waxoogaa yar kala sooc baa la igu sameeyey.
Xarumaha dadka lagu diiwaangelinayo oo ehladooda ay la'ayeen, ma tagtaad xarunta?
Xaruntii waa tegey, weliba hortoodaan tegey. Sheekh Baaruud iyo ninka la yidhaaho Somow, Shirwac oo bulshada rayidka ah, gabarka naagka habar kalaa la joogtay oo ruux waayeel oo kale oo la joogtay oo xagga dumarka ka socotay. Afartaasay ahaayeen. Ka bax baa la igu yidhi aniga, ka bax, ka bax. Waxay ahayd Suxufi, Hotel Suxufi. Marka aniguna waa tegey, degmadaydaan tegey, warqadaan weydiistay. Warqad markaan weydiistay waxaa la yidhi xiriirka dadweynaha Yaan warqadaadii u dhoof yaan u gudbiyey. Ninkay leh waa guddoomiyaha, Guddoomiye Cumar, guddoomiyahaygii waaye. Waa ku gudbiyey. Tag xiriirka dadweynaha Xamarweynaan tegey. Xamarweyne markaan tegey, wiilal baan wakhtigii wiilala arrinta loo saaray, wiilashii baan u dhiibnay. Waxaa loo gudbiyey Zoobaa lagugu gudbiyey, maxay ahaydee, suxuufiyaa loo gudbiyey yaa laygu yidhi. Suxuufi waa ka daba imid, haddana waxaan ka helay male.